Hanashada iyo habdhaqanka digaagga waa mid ka duwan dhaqashada xoolaha kale ee nool. Doctoraysa Najma Cabdulaahi Maxamed oo ah qofka u kurgalay sidoo kalena xanaaneeyey digaaggan ayaa waxa ay soo bilowday muddo 2 sano ka hor ah, iyadoona xilligaasi ay baranaysay xanaanaha xoolada. Ka hor inta aysan dhammayn jaamacadda ayay ku dhiiratay inay bilowdo dhaqashada digaagga, waana ay ka miro dhaliday, dhabar adeyg badanna waa ay u soo muujiday. Haddaba marka hore waxaan wax ka weydiineynaa qaabka ay ku soo bilowday dhaqashada digaagga.
2020-kii Disembar 27-deedii ayaa bilaabay. Tirada digaaga ayadan waxaa waaye 1200 ilaa 1300 intuu dhexeyso. Horta businesska marka la bilaabayo qof kastaba problem buu kala kulmayaa. Problemka hadaa aad taqaanid sidaa iskaga xaliso, way ku fudeeda kuu noqonaysaa, laakiin haddaadan aqoonin waxay kuu noqonaysaa problemka inuu ku dhalo problemo kaleeto. Businesska aslanna marka qofka tallaabada koowaad uu qaadayo aad iyo aad ay u adag tahay.
Ka warqabka caafimaadka digaagga ayaa u baahan barasho cilmiyadeed, mana ahan mid sahlan.
Qofka markuu cilmiga uu barto waxaa u fududaanaysa inuu ka warqabo, khaasatan qofka markuu cilmiga uu si fiican oo u barto waxaa u fududaanayso inuu cudurrada iyo wixii uu yaqaano lasoo baray iyo astaamihii. Waxaa ku fududaanaysa markaas inaa si fiican aa ugu warqabtid farmkaagana aa manage garaysid. Qofka biniaadanka waxaa la managementiga qofka hadduu yaqaan wuu guuleysan karaa, yani guusha uu u dhowdahay. Mar kasta waxay ku xiran tahay managementigaada iyo adisa waxa uu xanaaneysay ku xiran tahay.
Xanaaneynta digaagga ayaa u baahan u joogteynta cuntooyinka. Waxaa jira cuntooyin gaar ah oo la siiyo digaagga, kuwaas oo ka qayb qaata korriimada iyo caafimaadka digaagga. Balse caqabadaha jira waxaa ka mid ah in cuntooyinkaasi dalka aan laga helayn.
Wadankeena badanaa shirkad ma lahan oo cunada usoo saarta digaaga. Maadaama ay lahayn waxay noqonaysaa inaad banaanka ka keentid. Waxyaabaha kaa maqan xitaa haddaa banaanka ka keentid oo inta keentid, waxay noqonaya inaa u baahato mashiinka iyo qalabada iyo waxaa ku sameynaysa inaa u baahato keenaya. Raashinkeeda waxaan ka keenaa dibadda, maadaama oo wadanku uusan lahayn. Dhibaatada ugu badan oo dadka digaaga haysatana waxaa waaye inay raashinka ka keenaan dibadda. Marka cunada sugaysidaa waxay qaadanaysaa bil iyo 15 maalin, wax saasay qaadanaysaa markii ay yacni ay aad sugaysid, waayo markabaa soo saaraysaa cunada. Marka kaleeto oo agabka aad dirsanaysid way fududahay. Agabka iyo cunada dara maahane, agabka kale way ka fududahay.
Sida ku jirta xerooyinkan lagu xanaaneeyo digaagga ayaa waxa ay tahay in xeradanba aan laga helin diiq. Waxaa ku sugan digaagga dhadigaa oo keliya. Markii loo eego tirada ku jirta digaagga halkani oo ka badan 1300 oo digaag ah, ayaa boqolkii digaag ahba maalintii waxa ay soo saari karaan ama ay dhalaan 80 ilaa iyo in ka badan 85 ukumood. Doctoraysa Najma Cabdulaahi Maxamed oo ah doctoraysada xanaanaysa digaaggan ayaan wax ka weydiinay sababta digaagga intaan la eg oo ku xaraysan xerooyinkan ay u soo saarayaan ukumaha intaas la eg, iyada oon goobtaani uusan ku sugnayn wax diiq ah.
Dooradeen caadigaaba way dhaleysaa haddii la siiyo cunno isku dheelistiran oo borotiinka iyo mineralska iyo fitamiinka iyo wixeeda u dheelistiran yahay. Haddee hesho way dhaleysaa. Leer 17 saacadood haddee heshana way dhaleysaa. Waxay soo saartaa ukunta, waxay soo saartaa 80% iyo 85 ay soo saartaa.
Bilow kasta ee ka dhabeynta riyo waxaa jira caqabado wajahaya qof kasta oo hirgelinaya hal abuur.
Marka koowaad, wejiga koowaad oo suuqgeynta kuga adkaanaysaa, qof kastayna ku adag tahay, laakiin markaa la qabsatid way kuu fududaanaysaa.
Halkee marka u iibgeysaan?
Waxaa u iibgeeyaa maqaayadaha kaleeto waa siiyaa, dukaamanka, waxyaaba meelaha ukumaha oo caanka ku ah waa geeyaa.
Doctoraysa Najma oo muddo ku jirtay xanaaneynta digaagga, sidoo kalena waxbarashadeedii jaamacadeed ku takhasustay xanaanada xoolaha, ayaa bixisa talooyin la xiriira xanaaneynta digaagga, waxayna siisaa qof kasta oo kusoo biiraya dhaqashada digaagga. Taasna waxa ay ku sheegtay in ay ku dhiirigelinayso dadka kusoo biiraya digaagga iyo dhaqashadiisa.
Dad ila soo xiriiro hadda rabo inay furtaanna way jiraan.
Maxaad ka caawisaa marka inta badan?
Qaabka weyga ku keensan karaan, waxyaabaha aanay kala kulman, dhibaatooyinka ayagaysa ugu badbaadi lahaayeen, waxyaaba aad u badana ka yacni aan kala taliyaa, waayo ukunta waddanka banaankiisa looga keenaa, maadaama annaga yacni inaan yareeno waxyaabaha banaanka annaga noo laga keenayo.
Ka dhabaynta iyo rumaynta riyada ma sahlana, sidoo kalena xanaaneynta digaagga ayaa ah mid aad u culus. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ee xanaaneyntoodu ay u baahan tahay waqti badan, ka warqab, ilaalintooda caafimaadka iyo sidoo kaleete joogteynta. Doctoraysada waxa ay in ka badan 2 sano xanaaneynaysaa digaaggan, waana mid ay ku dhabar adeegtay, culum ahaanna Waxa ay noo sheegtay in ay ku soo baratay jaamacaddeedii xanaaneynta xoolaha, waxayna ka mid tahay xanaaneynta digaaggani mid ay u xulatay waayaheedii waxbarasho. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.